Anigu waxaan ka mid ahay dadka xusbigan taageera. Anuu iskama taageera, macalkaadhka waan haystaa, waan qaatayba. Waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan, gabadhu markay reerkooda berigii hore u tegi jirtay waxay ka soo qaadan jirtay xoolo la odhan jiray dhibaad. Maanta Maxamed Kaahini waxay soo dooneen dhibaadkii, dhibaadkuna oo codkii iyo siiyaan idin leeyahay. Waxaan kaloo taa ku darayaa, calanka Wadani wuxuu eegyahay baa layidhi dalka la yidhaahdo Holland. Hollandna waxaa layidhi dee markii kubadda cagta ciyaalkan sheegay, nimankan ciyaaro kubadda cagta ama daawadaba, markii Holland lasoo gasho kubadda cagta waxaa la yidhahdaa waa tan Holland wacdare soo dhigtay. Hadhow toole markay finalka ama semifinalka soo gaadhaa, 5 iyo 6 iyo waxa lagu dhuftaa. Marka waxba ha u biqina, hadhow toole 5 iyo 6 iyo waxbaynu ku dhufanaynaa insha Allahu. Calanka Kulmiyana wuxuu u egyahay dalka la yidhaahdo Baraaziil. Baraaziilna waa waddanka ugu badan ee koobo qaaday, wuxuuna haystaa shan koob. Wuxuuna haystaa shan koob. Inaga 2002dii doorashada ciyaalku marka kubadda laga badiyo waxay yidhahdaan waa nalkaga marmara. 2002dii baa marka inaga 2002dii waa laynaga marmara. Saddexdii 10kiina waynu helna, 17kana waynu helaynaa iyo qaar kaloo badan. Marka ilaa iyo shan gaadhna maahaane cid kale xusbi kale dalka iskama laha. Marka gabay baan sidaa horta inta aan kaftan iyo kaga imaad. Wasiirada dhammaantood waan salaamaya, ugu horeeyo Yuusuf Xasan iyo Cuboole iyo wasiir Cadaan. Cadaan iyo wasaaradda warfaafinta igu darbaanku. Waxaa kamarada jooga mid hal gabay kuu qabtay heli maysid. Burcaana intaasay dee haddama garatay. Hadda ma garata, khayrkay waxaa iga reebayaa kharashka weeyaan. Anigu nin iska hadlaya mehe, macalbuugaagtan qoraa Caddaan iyo ogow. Horta waxaan halkan aan uga mahadnaqaya wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo maareeyaha iyo maareey ku-xigeenka Madbacadda Qaranka oo iyagu beri aan halkaa tegay si fiican ii soo dhaweeyey, bugaagtana bilaash igu daawacay. Dee Caddaaniyow, adna shaqaalihii dameey. Markaa waxaan leeyahay ninbaa ayaan dhaweyd igu yidhi, maxaad reer abtiga miyaa abtiyaasha maxaad u taageeri weyday xusbigan Wadan? Saan ku yidhi danta qaranku abti ka weyn. Soomaaliduna ninka ay adhiga ku aamini weyday geela u dirtaa baa layidhi. Ninka 82 xildhibaan maamuli kari waayey 4 milyan siduu ku xukumi karaya? Weliba 12 sano 80 la ciifanay, 5 sanana iyo 4 milyanna maxaa dhici doona? Markaa gabaygii baan idiin bilaabaya. Horta fariintii ugu horreysay ee Muuse Bixi u timaada aniga iga guddooma, Maxamed Kaahinow, aniga iga guddoon. Markaad tegaysidna ha iga tego, israacayna insha Allahu. Markaa gabayga horta gabaygani Ciro mid baan leeyahay. Habeen dhaweed buu dad buu isku dirdiray Ciro, war waxaa cod ku heli maysida wax cad dadka ula hor imaadniyo. Sana Carabi baa gabadhiisa u gebiyey, markaasuu ku yidhi: dekeeye dulmaan kugu qabaa, waa hal ii darene rigdil waa geeyaa, qadafse waa lagu diloobaa. Markaa inaa galaalle waa yimiyo dee gabayadii waxaa ka horreeya bal iga tijaabi baan odhanay. Markaa gabaygu wuxuu odhanayaa: in dhoweydba waataanan tirin dhaabadii gabaye, wax waliba dhacduu leeyahay iyo sumad la dheegtaaye, hadduu xarafku dheeliyo maansadu way dhimir xumaataayo, dhu'da gabayga rag baa dheegtay keligood. Dhacdadii salan iyo cilmaan dhira ku waabnayna aniguna ma dhaafsin halkay niman ku dhaateena, arartuba dhis bay u tahay gabay dhammaantiiyo. Bali dhegaysta maantana waa dhalashadaydii. Niman yahow dhambaal baan sidaa iyo dhibic mahiigaane, sidii dhool hilaacaa nafluhu dhowrayaa abidee, dhankii aad ka eegtaba Xumaha waa ka dheeryahaye dhaliil iyo laguma oga dhufasho reeraad. Xilkasnimada dheer baa waxgarad dhaabadii tahaye Alleylehe dhabcaal baa waayaha dhiilla foofsada ee Muusena taariikhdu dhigaan dhira ku waabnayna waatuu ka dhiidheeyey dhammacdii saarneed ee dhibaatadii Siyaad buu u nacay. Guridhigiisii iyo dhaqaalihii adduun buu ka tegey dhaqasho xoolaade. Dhuunigoo laquujiye ma helin dheefta nololeedee Alla ilaah wax layskuma dhuftee waa han noo dhigan. Dharaaro kooban baa ka hadhay dhaarintii qaran kuu dhiibnay Muusow xilkii dhiibsanaan jiray ee geesaha ka dhaab. Dowladnimo waa dhalashadaadii, dhaqaalihii iyo difaacana adkee waa halkuu dhigan. Markaas saddex madaxda way dishaa waa tii la yidhi: gareexsan, guddoon jicsan iyo gacmo laaban. Markaa waxaan idhi dhabcaal iyo bakhaylnimo waa madax dhimashadoodii iyo gacantaada dhabarkii ha ku xidhin dheegga dacalkiisa hana dhiibin sidii dhoodimeer fars. Dee yaana xooluba kaa yaacinaha si ah odhan de. Hana dhiibin sidii dhoodimeer farase. Markaa cadaaladda dhowr islaam dhidi ka weeyaane. Gareexa ninkii dhaarsadaa dhaqayadeedi maaliye dhaaxuu ina saweyne gartaba dhaabadan jiray. Guddoonkaaga dhoomiye ka daadhaanka geedig. Dee nin go-aan laba tahayo waa la sheegayey, halkaa kaga sii wad baan ku leeyahay. Guddoonkaaga dhoomiye ka daadhaanka geediga ee bulshadana dhegeyso waa dhaabadii qarane. Sixir bararka dhaawacay ma oga dhaymo nololeedee dhafakaarka waxa ugu wacan dhalashadoodii. Dee xukuumaddu dadka raashin kama iibisay, iyadu cashuurtunbay dadka ka qaada. Markaa dadka raashinka keenunbaa sixir bararka keenay. Markaa nin walba in adeerkii uu dusha kaga fadhiya, hadday Dahabshiil noqon lahayd hadday nin kale. Waxay ka cabanayaanay leeyihiin sixir barar. Dee in adeeradii horta iskala soo hadlay la caaqilaad haysataan may waalin dadka. Sixir bararka dhaawacay ma oga dhaymo nololeedee dhafakaarka waxa ugu wacan dhalashadoodii iyo hadduu guri dhis leeyahay alool dhidibkii weeyaan. Dhaaxuu musuq maasuq Soomaali dheegtay feedhaha ee Muusoo ka dheere raggii xilka aad u dhiibtid. Afartaa dhugashiyo dheehashay qurux dheh, afar kalena dhambaal iyo udubdhegaygii dheh. Ninuu Kulmiyo dhaloo dhaarsadaa tahay, nin Siilaayo dhooldhooliyo dhowray baa tahay, nin waxgarad loo dhameeyo dhaaday baa tahay. Dhalinyaradii tahriib iyo waxaa ku dhacay dhuuni raadsada ee dhaqankii islaam iyo ka tage afka dhalashadiisiyo dhuyaal iyo tacabir bay dhululu aadeene. Waxay dhowrayaan Muusow qarandhiskaagiiyo dhagixiyo kale guraan ciidda dhoobada dhalintaba ogow waa dowlad dhinaceede. Lafta dhabar ruuxaan lahayn baa socodku dhibayaa ee Farmaajo adigoo u dhigmoo geesinimo dheere wanaagaba inaad dhistaa waa halkuu dhigana xumaantaba ka dheerow waa dhuxulo naar. Dee yacni haddaan daansan iyagoo iyagu inoo yimaado maahaan. Markaa Maxamed Kaahin baa joogo, kolba guddoomiyaha Muuse Bixi waa laga sugayaa ciduu ku wareejiyaba. Anigu se Maxamed Kaahin baan taageersana oo ninka kale anigu maalintan Kulmiye ka tegaya waa maalinta la yidhaahda ina Xaashiya cid kalaa loo wadwadaa. Laakiinse markaa Maxamed Kaahin xusbigana sidii la sheegay xusbigii mujaahidiinta. Markaa waxaan nidhi wasiiro fara badan oo anuu taageersanaho cadaanigaasi ka mid yahay, hadduu hankiisu halkaa kasii sarreeyo dee waa yeelgadii. Laakiinse inuu soo cesho mar labaad ayaan wasiiro badan doonay. Markaa waxaan idhi wasiiradu dhammaantood waa dowlad dhabarkeeda dhowraan caashaqaa jiro hawsha ii dhigayo. Shukri baan dhambaal u diri, waa Shukri Xaaji Ismaaciil baan, Shukri baan dhambaal u diri. Murti aan dheegtay keligeeda waxqabadkeeda dhilan baan dhowrayaa abide wasiirada dhigeeda kartay dhaaftay keligeed. Dhiliit inaadan siin Muusoo adaan kaa dhur sugaya, dhiliitkii caadiga ahayd inaadan eryinba. Dhiliit inaadan siin Muusoo adaan kaa dhur sugayaaye. Xukunkaagu waa inuu dhaafaa dhahar gudubkeeda Laasqori dowladi ka dheer iyo tala la dheehdaaye dhisitaanka dowladnimay kaa dhur sugayaane adigaa dharaar iyo habeen shacbigu ku dhitinayaaye Siilaanyaba dhigiisaa taho way ku dhisayaan. Markaa dhaaxuu ina Kaahin howlaha dheegtay keligii iyo guddoomiyaha u dhiib waa udub dhiskaaga iyo dharaar iyo habeen xumo waa ka dheer yahay. Musuqaa dhiga ka waa musuq maasuq, musuqaa dhiga kaa eriyo ceebta kuu dhuro ee nin intaa ka dheer baan hayaa dhaarta dibadeed. Markaa dee adigu guddoomiyaha aad madaxweyne aad noqotid, dee waan ku hayaa ninkii aad bedeli lay.
Inta yarina dee aniga iyo khusaysaayo, dee fariin weeyaano nimankaas madaxdunbaa iga sii qaadi leeda. Dee miyaan idiin mariyaa? Waayahe, waxba gabayguyuu ila dhaafin dowga loo dhigay, dugsi sare nin dhammaynayo dhowre baana. Waxba gabayguyuu ila dhaafin dowga loo dhigay, dugsi sare nin dhammaynayo dhowre baan ahaye, dhirin dhir tacliimeed ayaan dhaadayaa abidee, dhulka inaan usoo dhehdaan rabaa dhereg aqooneede, dhaqaalihiiyo inaan bartaan jeclaa dheeman iyo luule. Waxaa dhoofka ii hayaa dhigasho beereed, inaan agricultureka soo barto didiyadaha iyo meelaha. Goortaan dhammeeyana dhiiji iyo agaasima waa dhigashadayda. Dee aad baad u mahadsantihiin. Wasiir Cadaanina waan ku sugayaa waan leeyahay.